Saan idin ballan qaaday, waxaan doonaya wax ka idhahdo imtixaanadan Royal College Examska la yidhaahdo. Ugu horreyn, dhakhtar kasta oo doonaya inuu Ingiriiska ka shaqeeyo ama tababar ka sameeyo, waxaa ku waajibo laga doonaya inuu laysanka waddanka lagaga shaqeeyo uu qaato. Laysankana ilaa afar dariiqo oo kala duwan ayaa lagu qaadan karaa, oo PLAB-ku uu ka mid yahay, Royal College Examskana ay ka mid yihiin. Haddii waxaan doonaya diiradda saaro Royal College Examskan, basically iminka Ingiriiska oo kale tababarada kala duwan ee la sameeyo, family medicine aan ku jiro tusaale ahaan, psychiatry, pediatric, obsgyn, surgery, waxaa jira dhakhtarku markuu tababarka sameynayo waxaa la ururiyaa ama qiimeyn kala duwan baa la sameeyaa, multiple sources of evidence, wax triangulation la yidhaha baa la sameeyaa, oo ay ka mid tahay portfolio inuu diyaarsado, clinical rotations inuu sameeyo, imtixaana inuu sameeyo, imtixaanadaasoo markaa Royal College Examska la yidhahdo. Marka tusaale ahaan oo kale, family medicine ma wada soo maaha? Waxaa laga doonaya inaan portfolio develop gareeyo, rotations inaan sameeyo, clinical development aan sameeyo. Waxaa kaloo khasaba laga doonayaa Royal College exam inaan galo. Marka Royal College examskani waxay ka mid yihiin evidence-ka dhakhtarka laga ururinayo ilaa intuu shahaadada heerka sare ka qaadanayo. Marka horta Royal College examsku waa kuwaas. Haddii markaa aad dhamaysto, tusaale ahaan oo kale, adoon training ba ku jirin, faa'iida intee leeg baad ka heli kartaa? Maxay se micno kuu samaynaysaa oo ay kaa dhigaysaa? Qodobkaasaa muhiim inaynu bayaamino oo si fiican loo fahmo. Tusaale ahaan, haddaad Ingiriiska joogto oo Royal College exams ka samaysay ama dibadda aad ka joogto, waxaa laga yaabaa ood weliba dee dhammaystirto stepska oo dhan, dee ilaa saddex step hadday leeyihiin oo kale, waxaa laga yaabaa in mudnaanta lagu siiyo xagga tababarada, xagga shaqooyinka, oo CV-gaaga markaa la qadariyo, oo qofka dee PLAB-ka oo keliya soo sameeyey adigu waad ka darajo fiicnaanaysaa. Waa postgraduate qualification. Marka taasi waa arrin muhiima, laakiin waxaa muhiim in la fahmo kaama dhigayso qof takhasus haysta, oo kaama dhigayso obsgyn qof haysta, kaama dhigayso surgeon, kaama dhigayso pediatrician, physician kaama dhigayso. Qodobkaasaa muhiim in la fahmo. Marka taasi waa taa. Haddii aad haddaba Ingiriiska dibadda ka joogto, Africa oo kale ama Asia ama Khaliijka aad joogto, imtixaanadani ixtiraam badan bay ay ku leeyihiin waddanadaas. Weliba dee qofka dhammaystira imtixaan waxa weeye, waxaa laga yaabaa shaqooyin fiican ku hesho, in ma garanaysaa, tababaro dheeraad aad sii heshaa laga yaaba, lagugu ixtiraamo maadaama MRC exams aad gashay. Laakiin taasi waxay imanaysaa oo keliya markaad stepskii oo dhan aad dhamaystiratay. Iyaga laftooda waddanada dibadda, Africa ama Asia, kaama dhigayso qof takhasus haysta. Physician kaama dhigayso, surgeon kaama dhigayso, pediatrician kaama dhigayso. Waxay caddaynaysaa inaad aqoon dheeraada aad u leedahay waxaas. Waa postgraduate diploma oo kale u dhigantaa. Qodobka in la fahmaa muhiima, because waxaa laga sheegay dad sameeyey MRC surgery, dabeetana ku shaqeynaya inay qaliin samayn karaan oo dee dhakhaatiir inay surgeon yihiin ama dhakhaatiir qaliinta ku takhasusay yihiin. Taasi dee runtii waa khalad oo fraud bay noqonaysaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiim in laga waantoobo qofku intuu step one oo kala sameeyo ama step two inuu sameeyo, dabeetana magaciisa ku hor qorto MRCP UK. Taasi waxay noqonaysaa fraud iyo dadka inaad been u sheegayso. Marka arrimahaas oo kale in laga waantoobaa wanaagsan, imtixaanadan la fahmo faa'iidada ay leeyihiin. Marka waxa weeye qofka tusaale ahaan oo kale.